الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، سورة الإنسان waxa weeye suura makiye ahi ama madaniye ahi, culummada khilaaf baa ka dhexeeya. Suuraddan Suuratu Linsaan waxay ka hadlaysaa khalaa'iqda bini aadamka, weliba bidaat banu aadam bilowgiisa iyo dhammaadkiisa bay ka hadlaysaa. Suuraddan la Suuratu Linsaan iyo suuradda la Suuratu Sajda, alif laam mim tanziilu lkitaabi laa rayba fiihi min rabbi alcaalamiin, Suuratu Sajda, nabigu calayhi salaatu wasalaam labadaas suuradood wuxuu ku akhri jiray salaada fajirka ee maalinta jimcaha ah, oo culimada qaarkood ku fasireen maalintaas jimcaha ahi oo maalinta Nebi Aadam calayhi salaatu wasalaam la abuuray, waana maalinta waxa weeyaan qiyaamuhu u dhici doono wey. Marka sidaa darteed baa labadaas suuradood waxay ka hadlayaan dadka kan bilowgoodii iyo dhammaadkoodii haddii aakhiro la tago, oo la xusuusinayo maanta oo kale oo maalin jimco ahi inuu ku beegnaa abuuritaankoodu, maanta oo kale oo maalin jimco ahna ay ku beegnaan doonto in waxa weeyaan adduunyada tan iyada la gebgabay doono. Marka labadaas suuradood, Suuratu Sajda iyo Suuratu Linsaan, nabigu calayhi salaatu wasalaam min hadyihi waxaa ka mid ahi in salaada fajirkaa la akhriyo labada suuradood oo dhammaystiran baa la akrinaya. Tanna waxa weeyaan qayb ka mida ma akrinaysid, taasna qayb ka mida ma akrinaysid. Taasi waxa weeye laysa min hadyihi sala Allahu aleyh wasalam. Labada suuradood oo dhammaystiran baad akrinaysaa, ama haddii dadka kula joogaahi aanay dul qaadan karin, wixii markaas kale kuu fududaada baad akrinaysaa wey. Laakiin haddaad suuradda tan qayb ka akhrisid, taa kalena qayb ka akhrisid, kadibna aad niyeysatid inaad nebiga calayhi salaatu wasalaam hadigiisa ku socotid, waxa weeye shay bidcah baa la timi wey. Culummadu runta aad u radiyeen. Ragga radiyena waxaa ka mid ah Ibnulqayim Aljawziya, kitaabkii Zaadulmacaadka baan xusuustaa meelaha uu ku radinaya ka mid ah. Hal ataa cala alinsaani, hal sida taqaanaan waa xarf istifhaam wey, laakiin waxay yidhahdeen culummadu meesha tan mufasiriintu waxaad u malaysaa inay ku ijmaacsan tahay in qad lagu fasiro, qad oo ku tusinaysa xaqiiqada shaygaa dhacay ku tusinaysa wey. Oo rag badan oo culummada ka mid waxay leeyihiin ittafaqa almufasiruuna cala ana hal huna bimacnaa qad inay tahay wey. Marka maxaa la leeyahay? Hal ataa ay qad ataa, waxaa u yimid oo xaqiiqo ah wey. Cala alinsaani, insaankii waxaa u yimid oo soo maray wey. Xiinun, waqti baa u yimid, waqtigaasoo min addahri, waqtigii zabanadii ka mida. Xiinku marka waxa weeye waa waqti xadidan oo yar wey, dahriguna waqti badan dheer wey. Marka waqti ka mida waqtiyada baa insaankii soo marta wey. Lam yakun, xaal uusan ahayn, shay-an, waxba uusan ahayn, waxaasoo madkuuran, wax la sheega ah, wax la sheega shay xaal uusan ahayn la sheego wey. Wax la sheega isagoon ahayn ayuu soo maray waqti ka mida waqtiyada wey. Marka waxay yidhaha ahlucilmigu, insaankan meesha tan lagu sheegay insaankaasi maxaa laga wadaa? Innaa khalaqna alinsaana baa ku xigta oo insaan kale ah. Marka insaankaa dambe inuu banu aadam yahay, wixii Nebi Aadam ka soo haray ee nudfo laga sameeyey, taas waa iska caddaha wey, taas waa bilijmaac. Laakiin insaankan hore oo Ilaahay uu yidhi hal ataa cala alinsaani, insaankaas bay culummadu laba qowl ku leeyihiin. Qaar waxay leeyihiin insaankan waxaa laga wadaa Nebi Aadam calayhi salaatu wasalaam, oo ah alinsaanu alawal baa la yidhahdaa, insaankii koowaad wey ee ugu horreeyey wax insaan ah. Ilahay marka subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay hal ataa, ma u yimid wey, Oo ma soo mara wey. Marka ma u yir dhihmayne hal ataa ay qad ataa, waxaa soo maray oo xaqiiqo ahi, cala alinsaani insaankii waxaa soo maray oo u yimid wey. Cala alinsaani insaankii waxaa u yimid oo soo maray xiinun waqti baa soo maray, waqtigaasoo min addahri zamankii ka mida oo waqtiyaashii ka mida baa soo maray insaankii oo Nebi Aadam calayhi salaatu wasalaam. Lam yakun xaal uusan ahayn Nebi Aadamna calayhi salaatu wasalaam shay-an shay uusan ahayn madkuuran la sheego. Oo waxay yidhaahdeen waa intii Nebi Aadam calayhi salaatu wasalaam uu ka samaysnaa weeye dhoobadii laga samaynayay. Wakhtigaasna sida saxda ahi wakhti xadidan oo la yaqaano ma aha wey. Culammada qaar baa Ibnu Cabbaas oo kale laga wariyo 40 sano bay qaadatay abuuritaanka Nabiyullahi Aadam calayhi salaatu wasalaam. Bal culammada qaar baa waxaa laga wariyey 40 sano ma ahee 120 sano ayuu qaatay Nebi Aadam calayhi salaatu wasalaam abuuritaankiisu. Oo qaar waxay ku leeyihin culammada 40 sano ayuu dhoobo caadi ayuu wuxuu ahaa, diin buu ahaa, diin oo dhoobada la qooyi ah. 40 sanoo kalena dhoobadii doorsoonta buu ahaa. 40 sanoo kalena dhoobadii adkaatay oo dhagax noqotay buu ahaa. 120 sano baa Nebi Aadam la abuurayay. Laakiin qowlka saxda ah waxa weeye inaan la aqoonin xilli iyo waqtiga ay qaadatay abuuridda Nebi Aadam calayhi salaatu wasalaam, ilaa in daliil la keena maaha. Koleyto hadda intaan aan arkayo daliilkaasi ma dul istaagin marka. Laakiin waqtiguu doon ha ahaadee, xilliyadaas Nebi Aadam calayhi salaatu wasalaam abuuritaankiisina la bilaabay, welina shay madkuurho la sheega uusan noqonin, intaas weeye inta laleeyahay. Marka Nabiyullaahi Aadam baa waxaa soo maray waqti uu ahaa shay aan wax la sheega uusan ahayn. Haddii insaankan la yidhaahdana, waa qowlka labaad wey, waxa weeye maalinta nudfada iyo manidaasi labadaas waxa weeyaan ragga iyo dumarku biyahoodaas ay kulmaan ilaa inta wax la sheego ka noqon karo. Culamada qaarkood yidhahda waa inta 120 sana, sakar waa 120 maalmood bay dheheen. Nebi Aadamna 120 sanay dheheen. Calaa kulli xaal ta Nebi Aadam hadda daliil cad looma hayo, laakiin midda tan insaanku inuu 40 sano 40 maalmood noqonayo nudfa uu noqonayo, 40 maalmoodna calaqa uu noqonayo iyo xinjir, 40 maalmoodna mudqa uu noqonayo, markaa kadibna 120-ka beri kadib waxa weeye nafti lagu afuufayo, iyada xadiid baa taa sheegtay. Marka laga bilaabo maalintaasi uu macnaha abuuritaankiisa Ilahay uu bilaabayo ilaa inta shay madkuura la sheegi kar uu ka noqonayo oo uu nolol uu yeelanayo, xilligaas baa laga wadaa. Marka Ilahay wuxuu leeyahay hal ataa ay qad ataa, waxaa u yimid cala alinsaani insaankii waxaa u yimid oo soo maray xiinun waqtiba u yimid, waqtigaasoo min addahri waqtidii kamida, zabanadii dhaadheeraa kamida wey. Lam yakun xaal uusan ahayn, macnaa isagoon ahayn wey insaanku shay-an shay isagoon ahayn, shaygaasoo madkuuran la sheego wey. Ibnu Kathiir marka iyo culmo badan waxay rajaxayaan insaankaa hore iyo insaankaa dambe labaduba waa insaankan waxa weye Banu Aadam wey ee Aadamaha calayhi salaatu wassalaam. Meesha ta Nebi Aadam laga hadli maayo ee carruurtiisii ayaa laga hadlaya. Marka Ilah wuxuu leeyahay innaa khalaqna, wuxuu leeyahay Ibnu Kathiir xilligaa isaga ahi oo lam yakun shayan madkuuran baa Ilaahay caddaynaya buli qaybtan dambe, oo isagu sidiisa wuxuu leeyahay insaankaa hore iyo kan dambaba waa Banu Aadam weeyaan. Innaa anagu khalaqnaa waanu abuurnay al insaana insaankii waanu abuurnay min nudfatin biyo yar xaggood baan ka abuurnay wey, dhibic biyo ah baan xaggiis ka abuurnay wey, dhibicdaasoo amshaajin ah mid la isku khalday oo la isku daray wey, oo raggii iyo dumarkii xaggiisa ayay ka imaanaysaa wey. Marka Ilaahay markuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, maxaa bini aadamka marka laga hadlayay suurat muxuu ahaa, suurat Daariq, khuliqa min maa'in daafiq yakhruju min bayni asulbi waataraa'ib. Haweenta iyo raggii iyo haweenkii biyahoodiiba biniaadamka laga abuura soo maaha.
Biyahaasna si looga abuuro waa inay isku darmaan oo isdhex galaan wey. Marka waxay yidhaahdeen kelmaddan mashajadu waxa weye wixii baa isku dhex darmay wey, wixii baa isku dhex darmay. Markaasi markii dambe waxa weeye waxay noqdeen wax isku dhex khaldan oo isdhex gashan wey. Waaya, ina anagu khalaqnaa waanu abuurnay alinsaana, insaankii baan abuurnay, min nudfatin, biyo xaggood baanu ka abuurnay, ama dhibic biyo xaggeed baan ka dhibic biyo, nudfada wax yar oo biyo ah baan ka abuurnay wey, oo raggii dumarka xaggooda ka imaani wey. Biyahaasoo ama biyahaasoo amshaajin, biyo laysku khalday oo laysku khasay oo laysku dhex daray ah wey, saas baanu ka abuurnay wey. Nabtaliihi, annagoo imtixaamayna. Oo maxaan u abuuraynay? Waxaan u abuuraynaa inaan imtixaano wey. Nabtaliihi xaal aan nahay kuwa imtixaamaya wey, ama insaanka laga xaalayo, insaankii xaal u yimid aan imtixaamayna wey. Marka in faacilka laga xaalaya marka fiican oo Allah caza wajal ah. Nabtaliihi, annagoo imtixaamayna insaankii. Marka imtixaankaas waa goormay? Waa maalinta uu diyaargaroobo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhigo qof weyn oo caaqila oo qaangaar ahi, maalintaas ku bilaaba imtixaanka rasmiga ah. Marka Ilah wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala saas baanu yeelnay. Marka wey fajacalnaa waanu yeelnay hu insaankii waanu u yeelnay, fajacalnaa waanu yeelnay hu insaankii baanu ka yeelnay samiican mid wax maqlayaanu ka yeelnay, basiiran mid wax arkaya ayaanu ka yeelnay. Waxay yeelnay marka culammadu meesha tan iyada ahi insaanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmooyin fara badan buu u galadaystay. Nicmooyinkaas fara badan waxaa ka mid ihi inuu marka hore asaga abuuro wey. Ile culammadu saddex nicmo oo Ilaahay insaanka uu siiyey wax shaqaa haba yaraatay oo kasabkiisa ah oo meel ka soo gelaya ma jirto bay dheh. Awalan wujuuduhu bacda incdaamin, isagoo markoo eber ahaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala bacda alcadam, wujuudkiisa bacda alcadamihi waxa weeye Ilahay unbaa keliya ku marada shaqada, Ilahay unbaa nicmadaas kale wey. Insaanow shalay adigoon joogin baa Rabbi ku abuuray wey, waa nicmo Ilahay soo maaha. Lilahi mulku samaawaati waalardi yakhluqu maa yashaa, isaga wuxuu doona abuuraya, yahabu liman yashaau inaatha yahabu liman yashaau dhukuur aw yuzawijuhum dukraan wa inaatha wayajcalu man yashaa caqiima. Nicmadaas marka Ilahay in adigu ku abuuray waxaba yaraatee meelaad ka soo geli kartaa ma jirto. Nicmada iimaanka adigana meel ay kaa soo gasho ma jirto weeyaan. Wa innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa. Innaka laa tahdii man axbabta, aduu qofkaa doont ma hanuuni kartid wey, qofka aduu jeclaysato ma hanuuni kartid wey. Macnaheedu marka waa maxay? Qof qofkuu jeclaa laa nafsadiisa hadduu jeclaada ma hanuuni kariyo, walaa cid kale hadduu jeclaa ma hanuuni kariyo. Labadaas shay oo hadda noo imaan doonta oo middaa midda koowaad tano innaa khalaqna insaana wey, innaa hadaynaahu siba noo imaan doonta ayaduna, oo Ilahay inuu qofka nicmatul iimaan uu siiyo. Nicmada saddexaadna waxa weeye jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagu inuu haddana qofkii muslimka ahaa ee akhyaarka isagu uu geliyo wey. Oo Nebigu calayhi salaatu wasalaam kii dhahayay jannadan Ilaahay ma galo axad camalkiisa kuma galo. Marka nicmadii koowaad Rabbi subxaanahu wa tacala kaanu ka bilaaba. Marka innaa anagu khalaqnaa waanu abuurnay alinsaana, insaankii baanu abuurnay, min nudfatin, dhibic biya xaggeed baan ka abuurnay. Maadaama nudfada ay nakiro tahayo biyo dhanba marka soo gelay, marka biyo badan marka kuwii ragga iyo kuwii dumarkaba wey. Biyahaasoo amshaajin, biyo isku dhex qaldan oo isku dhex darsan ah wey. Nabtaliihi, annagoo imtixaamayna wey. Imtixaankan in badan bayna soo marta wey. Ilaah abuuritaankaagaba baa imtixaankuba ka bilaabanaya soo mahanba. Aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Maxaa Rabbi noloshan kuu siinaya mataqaana? Waa inuu ku imtixaamo wey. Imtixaankaas wuxuu noqonayaa midkaan soo socda wey, oo hanuunkii iyo khayrkii in lagu caddeeyo, kadibna imtixaankaas inaad ku baasto inaad ku dhacdo mid ay noqoto wey. Ilahay marka inaad weydiistid wey inaad noqotid midka ku baasaya wey. Innaa jacalnaa cala alardi ziinatan laha linabluwahum ayuhum axsanu camala. Waa aniga habeendood ka sheekeynayna wey. Fajacalnaa waanu yeelnay hu insaankii waanu ka yeelnay samiican mid wax maqlay, basiiran mid wax arkay.
Waxaa marka la yaaba culimada ka hadlayaan aayaddan iyada, waxay yidhaahdeen samiican basiiran, iyadoo hadda laba kelime ahi, waxay yidhahdeen hal kelimo kale ka dhigan tahay. Oo waxay yidhahdeen mafcuulkii labaadba baa labadaas kelime ah marka la tafsiiray dheh. Waxaanu ka yeelnay mid wax maqlaya oo wax arkayaan ka yeelnay wey. Labadaas kelima waxaa la dejiyey hal kelimad booskood baa layidhi. Sababtu waa maxay? Waa labada kelimo ee bini aadamku marka Ilaahay ku manadaysto oo wax ku kala saaro, wax ku fahmo wey. Samiican, mid wax maqlayaanu ka yeelo, oo Rabbi kuu siiye maqalka kan inaad maqashay aayaadkiisa iyo khayrka ambiyada Ilah la imaanaysa wey. Basiiran buu kaa dhiga, wax arkaya, inaad aayaadkiisan kowniga ee dhammaantood ku tusinaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisa iyo qudradiisa inaad fiirisid ood ku cibro qaadatid wey. Basiir inuu Rabbi kaa dhigo oo haddana mid qalbigiisa wax ka fahmi kara tahay baa iyadana meesha soo gelaysa wey. Imtixaanka marka Rabbi imtixaami doono, waxyaabaha aalaadka Rabbi ku imtixaami doonay kamid tahay wey. Marka waa ta marka innaa anagu hadaynaahu, waanu caddaynay. Hadaynaada tanu in badan baa niri, hidaayadu waa laba qaybood wey. Hidaaye oo caddayn ah oo irshaad iyo bayaan iyo dilaalo ah wey, iyo middan tawfiiqda ah wey, waafajin. Midda waafajinta ahi oo innaka laa tahdii man axbabta walaakin Allah yahdii man yashaa, walaakin Allah yahdii man yashaa, dambadaasi tii tawfiiqda ahayd wey. Ma fahamtay? Innaka laa tahdii man axbabta waxa weeyaan tii tawfiiqda ahayd wey. Adiga qofkaad jeceshahay ma hanuuni kartid. Hanuunka laakiin markay tahay caddayn ay tahayo, Nebiga calayhi salaam sin Ilahi baa ku ammaanayso, innaka la tahdi ilaa siraatin mustaqiim wey. Saas weeye, siraat illahi alladii lahu maa fi samaawaati maa fi alard. Waddadii toosneed baa dadka ku hanuunaysa Nebi Maxamed calayhi salaatu wassalaam. Hanuunkaas Nebi Maxamed ummadda waddada uu ku hanuunayaahi waa midda caddaynta ahayd wey, waa midda Rabbi meeshan uu ku sheegaya wey. Tan tawfiiqda ahi Ilaahay keliya bay gacantiis ku jirtaa wey. Laa nebi Ilaahay baysan gacantiis ku jirin calayhim asalaatu wassalaam, walaa malag muqarab baysan gacantiis ku jirin, walaa bini aadan kalaysan gacantiis ku jirin wey. Gacantaada waxaa ku jira ka Ilaahay subxaana watacaala kuu xil saaray bini aadanow inaad khayrka isu sheegtaan oo isu caddaysaan wey. Marka innaa anagu hadaynaa, waanu hanuuninay hu insaankii oo waanu caddayna wey. Assabiila, waddadii toosneed baan u caddayna wey. Weliba alif laamta waxaa loo geliyeyo wadda la isla yaqiina wey, waa waddadii rusushu ay la timid. Waddadaas marka cad ayaan u caddayna wey. Innaa anagu hadaynaahu, waanu caddaynay arrusula weeyaan rusushii. Innaa anagu hadaynaahu, waanu ku hanuun dadkii wey, insaankii wey, insaankii waanu ku hanuuninay. Innaa anagu hadaynaahu, waanu ku hanuuninay insaankii. Huwdaas insaankii u noqonaysaa. Assabiila, waddadii baanu ku hanuun toosneed wey. Imaa shaakiran, isagoo ah mid shukrinaya, wa imaa kafuuran, ama isagoo ah mid gaalnimo badan wey. Waxay yidhaahdeen meesha tanu shaakiranna waxaa laga dhigay isma faacil oo caadiya wey, kafuuranna siiqatu mubaalaqa laga dhigay. Marka inta shukrinaysa inay yar tahay baa meesha laga qaadanaya. Wa qaliilun min cibaadiya shakuur, waa kii Rabbi dhahay, wa qaliilun min cibaadiya shakuur, inta addoommahayga inta shukrisaabaa yarba, marka inta kufrisaa badan. Markaasaa kafuur oo min siiqa almubaalaga baa Rabbi ka cabiro wey. Innaa hadaynaahu sabiila, waddadii baanu isaan ku hanuunay. Imaa shaakiran, xaal uu yahay mid shukrinaya oo nicmada iyo khayrka aanu ku hanuuninay ku shukrinaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo shukrintaasu kow ay ka tahayo wax allaale wixii la faray inuu ku camal falo, wixii laga reebay inuu ka reebtoomo, maqalkan Rabbi siiyey inuu booska Rabbi ugu talagal u dhigo, araggan Rabbi siiyey Rabbi inuu meesha ugu talagal u dhigo, nicmooyinkan faraha badan Rabbi kumana sheega doono meeshiis inuu dhigo wey. Waa shaakiran wey. Wa imaa kafuuran, ama inuu yahay mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku kufrin badan noqdo. Bini aadamkaab saas u badan wey. Walaakin akthar naas laa yaclamuun, walaakin akthar badankood dadku waxaa leeyahay inta badani waa wax lunsan wey. Wa in tudic akthara man fi lardi yudiluuka can sabiilillah wey. Dadka badankood marka waa lunsan yihiin wey. Wax yar baaba bini aadamka ka fiican wey. Saas weeye. Ummad kastana waa saas. Nebiyaasha Ilaah waa naga niriyo, nebi baa soo bixi doona hal qof keli u raacsan yahay.
Nebi baa imaan doona keligiis ah oo cid aysan rumaynba. Nebi baa 950 sano hadlayay, markaas baa la yidhi: "Wamaa aamana macahu ilaa qaliil", wax yaroo fara ku tirisa. Adigu waxaad tusaale u soo qaadataa bal doonta xilliga uu Nebi Nuux sameeyey calayhi salaatu wasalaam uu dadka wax lagu qaaday, oo weli doontaasu dadka keliya ma saareen, makhluuqaad fara badan oo xayawaanaadana saaraa. Marka doontaasi xayawaanaadka wax ka saaran yihiin oo haddana waxa weeyaan dadna ay wax ka saaran yihiin, ba dadka saaran inta ay la egyihiin bal fiiri. Marka dadka inta badan kufriyaa badan wey. Imaa shaakiran, xaal uu yahay marka insaankii mid shukrinaya markaan waddadii ku hanuunno, wa imaa kafuuran, ama mid kufrinayo Ilaahi subxaanahu watacaala ku kufri badan inuu noqdo wey. Labadaasay mid noqonaysaa marka wey. Marka imaa shaakiran wa imaa kafuuran icraabteedu aad bay u dhib badan tahay. Walihaada waxaa fiican bay yihiin culummadu in la isku wada qabto. Imaada xarfu tafsiil wey, oo waxbaa la tafsiilinaya, kala sarsaaraya oo la caddayn rabaa wey, oo kooxdaasna saas bay noqon, kooxdaasna saas bay noqonayso kale wey. Laakiin jumlatanu meel xaala bay taallaa. Culamada qaar waxay leeyihiin inta tan waa in shardiya ah wey. Maadaama in shardiya ay tahay, haddii hamsadu hoos dhigan tahay shaakiran intuma qaateen isimka. Marka waxay waxa loo qadarayaa maadaa tanoo kale waa zaa'ida. In khalaqnaahu shaakiran fashakuurun wa in khalaqnaahu kafuuran fakafuurun baa layidhi, saasoo kale ah. Laakiin warkaas waa dhib badan yahay, tabtaasaan ku wadayna waaya imaa shaakiran wa imaa kafuuran. Marka Ilaahi subxaanahu watacaala marka labadii qayb, labadii koox ayuu Rabbi subxaanahu watacaala marka noo qaybinaya. Shaakirow, xaggeed ku dambaynaysaa? Kafuurow, xaggeed ku dambaynaysaa? Ilahi subxaanahu watacaala marka kafuurkii hormariyey. Innaa anagu actadnaa, waanu diyaarinay, lilkaafiriina, kuwa gaaloobay oo kafuuriintaahi waanu u diyaarinay, salaasila, silsilado lagu xirxiro baan u diyaarinay, wa aghlaalan, katiinado lagu katiinadeeyo oo qoorta looga xirayo gacmaha ayaan u diyaarinay, wa saciiran, naar hurid badan ayaan u diyaarinay wey. Intaas idin lagu soo koobo hadda qaybtaas. Waxa weeye nimankan iyaga ahi, gaalada ahi, salaasil baa u diyaarinay, waa silsilado, waa jamcu silsilatin wey. Aghlaalkuna waa jamcu ghullin wey. Wax allaale wixii qoorta qofka looga xiro si loo cadaabo ayaa la yidhaahdaa, ama katiinad ha ahaato. Annaga Soomaalida waxaan kusoo gaarnay waa katiina ma dhihi jirin. Katiina waa la yaqaanaho, waa ninkan askariga ahi birtan waxa weeyaan u wato labada waxa weeyaan gacmaha iyo lugaha hadduu doono isugu xiro qofka markuu rabo inuu macnaha isheeg qofka la qabanayo kale, ama gacmaha looga xiro, ama lugaha iyo gacmaha looga xiro, ama lugaha looga xiro, had meesha isiraha munaasib ugu xirayaan baa katiinada la yidhaahdaa. Laakiin culimmadu gulku waxa weeye wax allaale wixii qoorta lagu xiray, qoorta oo qofka marka la cadaabayo baa qoorta lagu xiraya, ama ha la addoonsado ama si kale loo cadaabo, wax allaale wixii un qoorta looga xiro, xarig hadduu rabo ahaadee, qulkii soo gelayaa wey. Laakiin culimada waxaan ka soo gaarnay waa katiinada wey. Ilahi wuxuu leeyahay: khuduuhu fagulluuhu thuma aljaxiima salluuhu thuma fii silsilatin darcuhaa 70 diraacan faslukuuhu. Ahay marka silsiladii iyo gulkiiba Ilahay waa sheegay subxaanahu wa tacaala. Waxaana imaan doontaa Ilahay inuu leeyahay: ulaa'ika aladiina kafaruu birabbihim wa ulaa'ika alaglaalu fi acnaaqihim, suurat racd. Ya wain tacajab facajabun qowluhum aida kuna turaaban aina lafii khalqin jadiid ulaa'ika aladiina kafaruu birabbihim wa ulaa'ika alaglaalu fi acnaaqihim. War qofkaas yaa waraa ha nagala daya muxuu ahaa dadka muxuu ahaa shaqaraya. Waulaa'ika alaglaalu fi acnaaqihim wajacalna alaglaala fi acnaaqi aladiina kafaruu hal yujzawna ila ma kaanuu yacmaluun. Hadda fiiriyaa Qur'aanka kariimkaahi waa arkaysaa inta badan marka aghlaalta la sheego cunuqa la sheegaya. Marka waxaad dareemaysaa qowlka culummada dhahaya gul waxa weye jamcu gullin, aghlaalku wey, waana waxa la wixii qoorta lagu wareejiyo, qoorta lagu xiro wey baa la yidhaahdaa, ama katiinada ama waxa doonta kadib ku sheeg wey. Fiiriya, id ilaglaalu fi acnaaqihim wasalaasilu yusxabuun. Aglaalka acnaaqa loo tiirinaya marka in acnaaqa lagu xirayo wey, qooraha Qoorta bini aadamkii la cadaabayay baa Ilaahay subxaanahu wa tacala ku xiraya. Waayahay wey. Inna annagu actadnaa, waanu diyaarinay, lilkaafiriina, kuwii gaalooba waan u diyaarinay, salaasila, silsilado ayaan u diyaarinay wey, lagu xirxiri doono wey. Wa aghlaalan, iyo katiinado ayaan u diyaarinay, iyagana lagu xirxiri doono wey. Wa saciiran, naar hurid badanna waan u diyaarinay wey. Oo jahannamaan u diyaarinay wey, oo aad u horaysa wey. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida noo imaan doontahay horitaankooda horitaan caadi uusan ahayn wey. Saas weeyaan. Marka aad u horitaan badan baa Rabbi wuxuu u diyaarina wey. Akhayaartii kalea marka meesha lagu dheeraanaya. Ina alabraara, kuwii baariyaalka ahaa, waa jamcu barrin wey, jamcu barrin wey, maaha jamcu birin, jamcu barrin wey. Waxay yidhaahdeen barrigu xataa marka laga hadlayo albaxr iyo walbar, beriga iyo badda, waxay yidhahdeen maadaama berrigu berri wax weyn u yahay, berri wax weyn baxle berri, waxay yidhahdeen baarinimada waxaa laga wadahay qofkani wuxuu ku tawasucay oo wax weyn oo ku sameeyey daacada Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka ina alabraara, kuwa baariyaalka ah oo daacada Rabbi aad iyo aad ugu tawasuca wey, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala si fiican u adeecayo wey, yashrabuuna, way cabayaan, waa aakhira haddii la taga wey, min ka'sin, galaas oo khamre ah, koob khamre ahi ama weel khamre ahi bay ka cabayaan wey. Weelkaa khamriga ahoo kaana u ahaaday misaajuhaa, baraxeedii wax lagu barxayaa iyo wax lagu darayaahu, kaafuuran, kaafuur u ahaaday. Kaafuur, kaafuurku waa nooc kamid marka diibka wey, waa marka shay wax lagu carfiyo weeyaan. Marka waxay yidhahdeen marka laga hadlayo dheheen kaafuurku inta badan dadka dhinta iyo kafantooda iyo dadka dhinto amwaadda iyo wax lagu kafanaya loo isticmaalaa. Marka waxay yidhahdeen waxaa kaafuur loogu bixiyay dheheen min alkufri buu ka yimid oo ah asturaad. La gaalka waxa gaal loogu bixiyey nicmadii Ilaahay buu asturayaa wey, xaqi buu asturayaa wey, markaasaa kaafir la yiri. Sida ninka beeralayda loo yidhaahdo kaafirba yaa muxuu acjaba alkufaara nabaatuhu, acjaba alkufaara nabaatuhu. Kufaartii waxaa laga beeralaydii. Marka ile waa maxay xabadda markay rabaan inay beeraan badarka, waxa waye dhulkii bay qodayaan, markay qodaan bay ku dhex ridayaan meesha godka ah, kadibna way ku duugayaan wey. Marka kaafuur waxaa loogu bixishanaya kaafuur raa'ixadiisa wanaagsan baa wax alaala wixii la mariyaba waxa weeyaan ku qarinayaa wey, raa'ixadiisa wanaagsan wey. Waxay yidhahdaan waa geed khashab cad bay yidhahdeen markiisa nooc cad wey, oo inta badani dhinacan Hindiya iyo Shiinaha buu ka yimaaday dheheen, ka yimaadaa, oo buurahooda buuro ka mid ihi oo weliba buuraha dhinaca badda ah, badahooda ah, halkaas bay dheheen ayuu inta badan ka baxayaa geedkaasi oo diibka kan iyo waxa lagu diibiyo lagu carfiyo laga soo qaato wey. Waxay yidhahdeen waa geed marka khamriga lagu shubo khamrigana caddeeyo, si qurux keliya ka dhiga, caraf fiicanna u yeela. Waxay dhaheen haddana qaboojiya, oo qofku markuu khamrigaasi bahalkaa ku jirta kaafuurku uu cabayo wuxuu dareemaya nooc raaxa ahi oo qabow buu dareemayaa iyo wax carfoon oo uu ku raaxaysan kara. Marka wuxuu leeyahay kaafuurka kan aad taqaaneenu kan ma aha, markaas waa kaafuur Ilahay keliya ogyahay subxaanahu wa tacaala, maa laa caynu ra'at walaa udunu samicat walaa khatara calaa qalbi bashar weeyaan. Ina alabraara, baariyaalkii dadka khiyaarta wanaagsanaayey ee Rabbi adeecaya wey, yashrabuuna, way cabayaan, min ka'sin, weel oo khamriya cabayan. Waxay ka'siga khamrigana waa la yidhahdaa, oo min ka'sin, khamre xaggeed bay ka cabayaan waa dhihi kartaa, ama min ka'sin, weel oo khamra ku jirto. Weelka iyo khamrigu haddaanay isku wada jirino ka'si lama dhihi karo. Weel maran keligiis oo bilaa khamre ahi ka'si la dhihi maayo. Marka weelka uu ku jirto khamradu baa waxaa laleeyahay waa ka'si laleeyahay wey. Marka weel khamre ah xaggiisa ka cabay ama khamriga naftirkiisa xaggiisa ka cabayaan wey. Khamrigaasoo kaana uu ahaaday misaajuhaa, waxa lagu barxayaahi ee lagu dhex darayaahi oo barax baa looga dhigayaa wey. Soo mada arkin marmarka qaarkood dadka baadiyaha aad u yaqaana markuu aad u haraadsan yahay uu rabo inuu biyo cabiyo, wuxuu leeyahay biyaha caana lagu soo barxayaa. Caanahaas waxuu leeyahay marka baraxaas wuxuu u faa'iideynayaa haraadkii iyo oonkii faraha badnaa ayuu waxa weeyaan si sahal uga jebinayaa wey.
Marka misaajka waxa weeyaan hadda wax lagu daraa waa lagu masjiyey, waa lagu daray wey, waa lagu khalday. Marka waxyaalaha lagu masjiyey lagu barxayaahi kaafuuran kaafuur wey, waa diibkaas iyo bahalka carafta badan ee kaafuurka la yidhaah wey. Caynan il waay, amase waa maxay caynan tatan? Waxay yidhahan culimmadu in la yidhaha bedela min kaafuur, ila waxay yidhahan kaafuurkaasi waxa weeye yashrabuuna kaana misaajuhaa kaafuuran, kaana misaajuhaa caynan wey, il buu ahaaday baraxeedu, il ishaasoo yashrab. Marka waxaad dareemaysaa kaafuurka naftirkiisa il ka soo burqanaya, si noo imaan doonto zanjabiilka haddana lagu barxi doono mar labaad, haddana zanjabiilkaas isna il buu ka soo burqanaya. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalintaasi bini aadamka nicmada u nicmeeye waxaa ka mid ihi wax allaala waxa la siinayaa ma aha wax fakhri iyo waxa weeye macnaha sheeg iyo in lagu bakhiili maalintaas. Waxa weeye catarkii khashabkaada raadin jirta maanta isagaba ila socda ordiya ah, ila burqanaya ah buui. Zanjabiilkaas maanta afarta jiridood meelahan kasoo qoodi jirtay maanta isagaba il ah wey. Ahay waryaa iska ilaaliyaa ayaa il ah wey. Waaya marka cayna inay bedel ka dhigto kaafuurantaas, ama la yidhahdo maxalka meesha min ka'sin wey, yashrabuuna way cabayaan min ka'sin ay ka'san bay ahaan, yashrabuuna mar qaarkood taas u qaataa, yashrabuuna way cabayaan caynan il bay cabayaan. Laakiin marka waxaa la kaafuurka inaan ka bedelaa fiican. Marka caynan il bay ka cabayaan xaggeeda wey, cafwan, misaajuha kaafuuran baraxeedu kaafuur wey, caynan il wey baraxeedu, ishaasoo yashrabu ay ka cabayaan bihaa ay minha ayada xaggeeda cibaadullaahi alle addoomihiisu ay ka cabayaan, yufajiruunahaa iyagoo ah kuwa burqinaya ishaas iyada ahi oo meeshay doona u burqinayaan bay waxay dhaheen. Burqinta tanu waxa weeye laba macno isku watay bay dheheen. Waa burqinayaanoo waxa weeye burqin iyo jiidin wey, way burqinayaanoo way u jiidayaan meel allaala meeshay doonaan, tafjiiran burqin iyo jiidid wey, meel allaala meeshay doonaan bay ishaasi la aadayaan wey. Waa in meel allaala meeshuu tago, hadduu xaggaa joogo iyo hadduu xagga joogo iyo hadduu bannaanka joogo iyo hadduu gudaha joogo iyo hadduu sariir saaran yahay, hadduu kor u saaran yahay, waxa meeshuu doona ha joogo, waa in meeshuu doon uu gey tagayo. Xataa hadduu dabaq saaran yahay ishaas hoos usoo jiidaya, meeshuu doon uu geynaya. Waa bifadli illahi caza wajal maalintaas dadka ahlujanno ah wey. Caynan il wey ayaa baraxeedu yahay, ishaasoo yashrabu ay cabayaan biha. Waxay dhaheen bihaadu nimankan kuufiyiintu waxay yidhaahdaan xuruufuljar bacduhaa yanuubu can bacd bay yidhahdaan, qaarkood baa qaarka kale ka naa'ib noqonayo oo ba'datana bimacnaa min wey. Ila yashrabu marka la rabo in la waxeeyo yashrabu bihaa, haddii la ish bay ku cabayaan, ishu ma aha weel wax lagu cabo ma aha, ba'dan see la yeelaya? Waxay dhaheen min baa laga dhigayaa. Yashrabu ishaasoo yashrabu ay cabayaan bihaa ay minhaa xaggeeday ka cabayaan. Laakiin nimankan la yidhaahdo basriyiintu waxay leeyihiin maya, haddii aad aragtid ficil ku gudba xaraf aan xarafkiisa aan ahayn ama isagoo mutacaddi yaha laazim laga dhigo xaraf lagu gudbisiiyo, ogow buu leeyahay ficilkan baa waxa uu macnaha isheeg haystaa oo ku dhex qarsan tadmiin bay yidhaha. Tadmiin waxaa dimnigiisa ahaaday oo ku dhex jira ficil kale wey. Oo hadda muxuu noqonayaa? Caynan il ayaa misaajkeedu iyo baraxeedu yahay wey, ishaasoo yashrabu ay cabayaan waa kow. Haddana macno kalea ku dhex jira oo yaltaduuna ay ku macaansanayaan ama yatanacaamuuna ay ku necmaysanayaan, ku raaxaysanayaan, ama yartawuuna ay ka dhergayaan biha ayaday ka dhergayaan. Waana mid inta badan sheekhana Ibnu Cuthaymiin allah yarxamu u rajaxi jira wey qowlka basriyiinta ahi kelmaddanu inay macnihii yashrab wadato kadibna macno kale wadato ba'da ku gudba, qowlkaasaa xoog badan buu hadeer yidhaahdaa. Yashrabu way cabayaan, cayshaasoo yashrabu ay cabayaan oo ay ku raaxaysanayaan biha ayaday ku raaxaysanayaan, ama yashrabu ay cabayaan oo yartawi ay cokanaanayaan oo ka dhergayaan biha iyada.
Cibaadullahi, alla addoomihiisa akhyaarta, ahlujannaha wa abraartaha wey. Yufajiruuna, xaal ay yihiin kuwa tafjiirinaya oo burqinaya oo u jiidaya, haa ishaasi meel alla meesha doonaan, tafjiiran, jiiditaan iyo burqin wey. Marka Ilahi wuxuu le yuufuuna, waxyaabaha ay ku mutaysteen inay jannaadkaa galaan baa Rabbi subxana wa tacala marka noo sheegaa wey. Yuufuuna, way oofinayaan oo weliba si dhammaystiran bay u oofinayaan, binadri, nadarkii ay galeen. Nadarku waxa weeye cibaado qofku uu isku waajibinayo oo Ilaahay marka hore uusan ku waajibin, oo Ilaahayow haddaad waxaa isiisid, haddaad qofkaa caafimaad ii siisid, haddaad aniga caafimaad isiisid, haddii nicmadaas aad isiisid, yaa qofkaa maqan hadduu u yimaado, Rabbiyow cibaado noocaas samaynaya, sadaqadaasaan la baxaya, intaasoo maalmood baan soomaya, salaadaas baan samaynaya, waxa weeyaan beytka Ilahay baan soo cumraysanaya, cibaado min alcibaadaat, intaasoo miskiin baan quudinaya, cibaada oo min alcibaadaat baa qofku Ilaahay subxaanahu watacaala uu leeyahay anaa isku waajibinaya. Wixii marka Rabbi ku siiyey, marka Rabbi subxaanahu watacaala uu ku siiyo, waa marka waa lagaa rabaa, daa isku waajibay. Ilahay nadarku waxay yidhahan culummadu waa shay makruuh ah wey, waa shay makruuha wey nadarku. Shayga makruuha marka ugu horraysaa, sida nebigu yidhi alayhi salatu wasalam, qofka bakhiilka ah baa looga soo saaraa jeebkiisa xoolaha wey, qofka bixin waaye. Wuxuu le nebigu calayhi salaatu wasalaam, nadarka aad maqashaahi qadarka Ilaahay ma kaa bedelayo, wax aan kuu soo socona kuu keeni maayo, qof uu kaa jirnaad kuu caafimaad kuu keeni maayo, cid kaa maqnad kuu soo celin maayo, wax uu ka bedela qadarka ma jirto nebigu alayhi salaam. Laakiin dadka bakhiilka ahi baa looga qaadaa xoolaha, looga bixiyaa jeebkooda nebigu alayhi salatu wasalaam wey. Waa meesha culimadu ka qaateen inuu makruuh yahay wey. Laakiin mar haddaad afkaada ay ka soo baxdo, waa inaad samaysid wixii daacadaha eed ku nadarta wey. Marka waxay dhahaan culummadu yuufuuna binadri, meeshan waxa loo keenayo ayagu waxay nafsadooda ku waajibiyeen oo aan waajib ku ahayn bay samaynayaan. Marka maxaad u malaynaysaa marka khaaliqii abuurtay oo ay ka baqayeen oo ay Rabbi subxaanahu watacaala caabudayeen oo naartiisa cadaabkiisa ka baqayeen, jannadiisa ay rajaynayeen, wixii uu amray oo uu yidhi waxaa sameeye, ama salaad ama zako ama camal kale ama muxuu ahaa, ama uu ka reebay, marka maxaad u malaynaysaa wey? Waxaa marka loo keenay nadarka kan oo qofku isku waajibiyey, qofkii waxa isku waajibiyey samaynayaa wax kale baab owlaa wey. Yuufuuna, way oofinayaan, binnadri, nadarkii bay oofinayaan, waxay Rabbi subxaana watacala ugu nadreen dirta waxa weye isaga wey. Ilaah unbaa nadarka loo galaa keligiis wey, ya cid kale nadar looma sameeyo. Dadka intay u tagaan dhahaya sheekh hebelow haddaa waxaa isiisidu, waa shirki, weliba shirki diinta looga baxa wey. Qofka waxa keliya loogu cudur daari karaa, war qofkan wax jahliya ee ku sugan ee loogu cudur daari karo diinta agteeda ma jiraa wey. Qof marka la cudur daarayaan waa qof waxay yidhahdeen cilmiga kan uusan gaarin, baadiye wuxuu ku kala dhahay wax culimo ah u sheegtay tawxiidka aanay joogin, ama qof mar dhow soo islaamo wey oo jahl lagu cudur daarayo wey. Qofka haddaan cudurdaar kale uusan helin oo jahli kale ahayn, qofku inuu inta sheikh u tago uu yidhi sheekhow nadarkaasa waxaa haddaa isiisid, yaa nadar waxaasaan kuu bixinayaa, waa shirki weya. Qofkuna diinta uu baxayaa haddaan la helin maanic iyo wax ka celiya oo jahliga iyo wax lamidka ah wey. Marka Ilahay keli yuufuuna, way oofinayaan, binadri, nadarkii ay galeen bay oofinayaan oo sidii loogu talagalay oo dhammaystiran bay u samaynayaan. Wayakhaafuuna, way ka baqayaan oo ka baqayaan, ay ka cabsanayaan yowman, maalin bay ka cabsanayaan oo ay ka baqayaan, maalinkaasoo kaana u ahaaday sharuhu, shartiisu u ahaadayo, mustadiiran, mid baahsan ee meel kasta gaaraya wey, mid meel kasta gaaraya wey. Mustadiirku waxay yidhaahdeen waa min adayaraan, waa duulitaanku ka yimid, mid meel kasta u duulaya oo meel kasta tegayo gaaraya wey. Marka waxay yidhaahdeen culammadu gaaritaanka inuu meel kasta gaaraya waxaa ka mid ihi in uu waxa weeye khalaa'iqdii oo dhan buu saamaynaya, samaawaadkii buu saamaynaya, markaas bay dildillaacaya, xidigii buu saamaynaya, markaas bay soo daadanaya, macnaha dayib macnaha bishii macnaha isha macnaha uu saameynaya oo Ilaahay subxaanahu watacaala maalinta waxa weeyaan wada shamsu kuwirad aad maqlina wey, dayixii buu macnaha saameynaya.
Waxa weeye, muxuu ahaa, malaa'igtii buu saameynaya, dhulkii buu saameynaya, dhulkii baa la gariiraya, buurihii baa la burburaya. Waxa weeyaan wax badan baa dhaxayo. Waxa weeyaan maalintaas iyada marka waa maalin marka shartiisu meel kasta ay gaarta wey. Marka yoomku annaga maalintu agteena naag bay ka tahay, laakiin cinda alcarab alyowm waa dakar wey, waa lab wey, lab yaa yowm waa maalin. Habeenka naftirkiisuna waa maalin, waa fir yowm maalin. Annaga marka maalintaas ale maalintaas, laakiin marka carabiga la joogo haadaa yowm haadii dhimis midatan maalinta tan af Soomaali waa sax, waa haween marka la yidhahdo waa dhadig wey, laakiin luga carabiya waa ku dakar wey. Yowman maalin bay ka cabsanayaan, maalintaasoo kaana uu ahaaday sharuhu shartiisu ay ahaatay mustatiiran mid baahsan oo meel kasta gaaraysa wey, shartiis meel kasta gaaraysa wey. Kow, wayudcimuuna way quudinayaan. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala xaqiisa bay siin oo ka baqayaan wey, makhluuqaadkiina xaqiisa siinayaan. Wayudcimuuna way quudinayaan. Wayudcimuuna waxay culimadu meesha tabriir ka hadlayaan oo kale yuufuuna binadri waxay dhaheen meeshaasi waxaa laga qaatay oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku taskiyeynayahay nimankaas bayn alkhawf waraja inay ku noolaayeen, bayn alkhawf warajaa, Ilaahay inay ka baqayeen ciqaabtiisa, ayna rajaynayeen macnaha isheeg jannadiisa wey. Hadda aakhiri adduunba, adduunka naftirkiisaan ciqaabkiisa ka baqdid, khayrka Ilaahay wanaaggiisa inaad rajaysid wey. Ahay wayudcimuuna way quudinayaan aطacaama طacaamkii bay siinayaan wey, miskiinan miskiinkii bay siinayaan, iyo wa asiiran iyo wayatiiman agoonkii bay siinayaan, iyo wa asiiran midkii lasoo qafaashay ayay siinayaan wey, midkii lasoo qafaashay wey. Calaa xubbihi, maca xubbihi wey, xaal ay yihiin kuwa jecelna maalka iyagoo jecel. Waxay dhaheen culimmadu kelimadan xubbihi damiirkaasi culimmadu saddex meelood buu celiyaan. Wayudcimuuna acaama acaamka bay bixinayaan oo quudinayaan wey, calaa xubbihi, calaa xubbillaahi, Alla jaceylkiisa iyagoo ku sugan wey, oo Alla ay jecel yihiin iyagoo ku sugan bay siinayaan. Miskiina miskiin bay siinayaan, wayatiiman agoon bay siinayaan, wa asiiran mid lasoo qafaasho bay siinayaan. Ama la yidhi calaa xubbihi wayudcimuuna acaama acaamkii bay bixinayaan calaa xubbihi, iyagoo haddana bixitaanka ay bixinayaan jacayl ay jecel yihiin ku sugan wey, oo markuu bixinayo waa ku faakaysanaya wey, waa ku raaxaysanaya inuu maanta dadkaas masaakiinta ahi uu wax u qabto wey. Qowlka marka ugu badan ugu raajaxsan waxa weye in la yidhaahdo calaa xubbihi calaa xubbi almaali wey, oo la yidhahdo calaadan bimacnaa maca wey, ama sidaas loo daayo. Wayudcimuuna acaama acaamkii bay bixinayaan way siinayaan wey, calaa xubbihi isagoo iyagoo maalka jacaylkiisana ku dul sugan oo maalkii jecel, iyagoo maalkii jecel bay waxay siinayaan maalkii miskiinan miskiin bay siinayaan, wayatiiman agoon bay siinayaan, wa asiiran mid lasoo qafaasho oo maxbuus ah ayay siinayaan wey. Midkaa marka waxa weeye saddexdan bayna culimmadu waa saddex qof oo waxa weeye duruuf xun ay haysata wey, duruuf xun baa haysata saddexdan qof wey. Oo waa maxay hadda? Waxa weeye miskiinkaasu duruuftiiba maanta inuu meel wax ka keeno ayuu la'yahay wey, duruuf xun baa haysata wey. Agoonka miskiinkaa duruuf xun baa haysata wey. Maxbuuskan lasoo qafaalayo macnaha oo waxba ku jiran gacantiisa dhib baa haysta wey. Waxay marka yidhaahdaan asiirkaasi midkan lasoo qafaalo qafaalka ahi ma muslim keliyaha? Waxay may, gaal iyo muslim baa soo gelay, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam dad badan boo lasoo qafaalay si fiican loo karaameeyo oo si fiican waxa loo siiyo wey, oo waxa weeyaan akhlaaq fiican hayn ka arka wey, hayn ka arkaan dadkuwaan iyagaa wey. Markaas bay ku islaamayeen islaamka iyo macnaha wanaaggaas wey. Maxbuuska waxaa soo gelay addoonkii baa soo gelay, qofka addoonnimada ahaa oo waxa weye inta lasoo qabtay kadib haddana islaamay oo haddana weli addoonnimadii ku dhex jira wey. Hadda maalmaha hadda lama hayo, jihaadkii dhamaa ka horreeya ayaaba weli lahaynba wey. Marka waa maxay asiirkii? Marka inta waa soo gelaya marka miskiinkii iyo asiirkii iyo tiimkii intaaba way quudinayaan. Marka intaas markay quudinayaan waxay leeyihiin Inamaa nudcimukum, waanu idin quudinaynaa oo wax baanu idin siinayna, idinka wey tacaamka aanu siinayno, liwajhi illaahi, Ilaahay dartiis baanu idin quudinaynaa, Ilahay wejigiis baan idin quudinaynaa wey. Laa nuriidu, xaal aana ku aan doonin wey, minkum idinka xaggiina, jazaa'an, abaalmarin inka dooni mayna abaalmarisaan, walaa shukuuran, mahad celin aad noo mahad celisaan oo mahadsantaan tirahdaan waxa weeyaan inkama rabna wey. Marka meesha tan iyada waxa wey inamaa nudcimukum, jumlada tan waxay waa jumla xaale ah baa meesha ka go'an. Qaa'iliina, iyagoo dhahaya, ama yaquuluuna waxay leeyihin baa bilisaani alxaali oo bilisaani almaqaal. La culamada qaarkood yidhaahdeen, waxaa mufasiriin badanu ka warinay inay yidhaahdeen bilisaani almaqaal ma huwa bilisaan alxaal. Bilisaan alxaal waxaa la yidhahdaa waxa xaaladaada ku tusinaysa inaad waxaad qabtid oo saad u dhaqmaysid baa tarjumaysa waxaad dhihi lahayd wey. Marka afka ka dhihi maayaan, laakiin ficilkooda baa ku tusinaya inaanay wax dan kale ka lahayn wey. Sababtoo ayagoo kaa dalba waxaas ii samay, waxay igu mahad celi, igu waxay arki mayside. Marka qaarkood ayagoon ku aqoon intuu si hoos kugu siiyo buu iska dhaqaajinaya. Soo xataa jazaaka Allahu khayr kaa sugi maya, xataa wuu isku dhaqaajinayaa. Marka waxay leeyihin bilisaanu lmaqaal oo ah afka inay ka sheegaan maba ahan bay yidhahdeen. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala markuu ogaaday nimankan iyaga ahi, khayaarta ahi ama haweenka kan iyaga ahi ee Ilaahay dartii wax u bixinaya ahi oo bini aadan jazaa walaa shukuur aan ka rabin, Ilahay baa ogaada buuri. Markaasaa Rabbi subxaanahu wa tacaala ku ammaana wey. Ammaanta uu Rabbi ammaanana waa sharaf u tahay iyaga wey, oo Ilaahayga qulub daalacanayay inuu qulubta daalacday oo khayrkaa wanaagga ku ogaada wey, oo rajihii iyo khoofkii Ilaahay subxaanahu wa tacala uu ka rabay la yimaadeen baa meesha haween Rabbi ku ammaana wey. Inamaa nudcimukum liwajhi illaahi qaa'iliin, ayagoo dhahaya wey, markay masaakiinta iyo miskiinka iyo tiimka siirka quudinayaan, qaa'iliina xaalinkuu dhahaya: inamaa nudcimukum, waanu idin quudinaynaa kuwinaanow, liwajhi illaahi, Ilaah dartii baan idin quudinaynaa wey. Laa nuriidu, xaal ana kuwaan idinka doonin wey, minkum idinka xaggiina, jazaa'an, abaalmarin inka dooni mayno, walaa shukuuran, shukrina inka dooni mayno wey. Marka waxaa u malaysaa darsiga ugu dheeraaday, hal kelimaan ku khatimayaa ayadda. Marka muxuu ahaa? Inna nakhaaf min rabbina yawman cabuusan qamtariiran fawaqaahum Allah shara dalika alyawm. Inamaa nudcimukum, taasi baan hal kelimad ku khatimaya. Waxay yidhaha culimmadu, qofku ma u bixi kariyaa shay oo cibaado ahi, oo hadda nafaqadan uu bixinayo oo kale ahi, ama cibaado kale uu samaynayo ahi, isagoo haddana Ilaahay dartii u dan leh, inuu haddana wax adduunyaa ku helo, wax adduunya inuu ku helo, weliba ku helitaankaasna uu yahay ku helitaan sharci ah wey? Sharci maxaa laga wadaa? Adiga maanta waxaad maqashay Nebiga Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo dhahaya, waxaa Ilaahay ba wuxuu yidhi xadiis qudsigii: ya bna Aadam anfiq unfiq calayka. Ilma Aadanow, waxa weeyaan bixi oo wax bixi, anna waxa weeyaan waa ku siinaya wey. Ya wax bixi weeyaan, anaa ku siinaya wey. Ahay wax bixi. Marka wax bixitaankaad bixinaysaahi waxa weeyaan unfiq, anfiq unfiq calayk, wax bixi bini Aadanow, aniguna waxa weeyaan adiga wax ku siinaya wey hadaa wax bixisid wey. Unfiq calayk. Maalin kasta laba malag baa soo degta oo subax kasta qoraxda soo dhalata soo timaada oo dhahaya, midkood wuxuu leeyahay: Allaahumma acdi munfiqan khalafan. Midka labaadna muxuu leeyahay? Allaahumma acdi mumsikan talafan. Ilahu qofku wax bixiyana wax sii, qofkii ku bakhiila Ilahu Rabbiyo xoolaaga waxa weeyaan talaf, xoolihiis telef ka dhig, xoolihiis telef ka dhig weeyaan. Taas waa mid. Xadiis kale wuxuu ahaa, muxuu ahaa nebigu calayhi salaam, xadiis oo farabad saasi, laakiin wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifu, soo aayad Quraanka. Haddaad wax bixisaan, Ilahi subxaanahu wa tacala wax bedel buu idin siinaya. Ya xadiis wuxuu ahaa dadkiina mardaaga ahi ku daaweeye, muxuu ahaa, sadaqadii. Markaasaan leeyahay sadaqa waxaan u bixinayaa in dad igu caafimaado waan u bixinaya, adduunya soo maan ku raadinayaa. Waxay leeyahay marka culummadu, adduunyada noocaasoo kale ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sheegay waa adduunyo la dalbayo, si sharciga lagu dalbayo, waa kuu bannaan tahay. Marka liwajhi illaahi inaad u bixisay waxba u dhimaysa wey. Sababtu waa maxay? Liwajhi illaahi adigoo u bixinaya Oo axadna jazaan walaa shukuur aadan ka rabin baad haddana Ilaahay subxaana wa tacaala wax kale uga rabtaa wey. Rabbi adiga dartaan u baxsho weye, cid kalena waxba kama rabee, adigan kaa rabaa inaad beddelka khayrka badan isiisid wey. Bal ragga qaarkood waxaa aqaanada ganacsatada ah, jazaahum Allahu khayran, maalintay khasaara ku dhacdo waxay leeyihin sadaqadan badinaa si aan xooga badan u helno. Sadaqadaas marka isagu Ilahay darta u bixinaya, laakiin haddana wuxuu niyeysanayaa in wax ku heliyo. Waxaa matala lamid xadiiska ahaa, qofka haddii uu rabiyo in cimrigiisa Ilaah u dheereeyo oo arsaaqda Ilaah u barakeeyo, qaraabadiisa xiriiriyo. Qof baa qaraabadii wuxuu maalka u siinayaa Ilaah in cimrigiisa u dheereeyo oo maalkiisa Ilaah u farabadiyo wey. Kaasi waa maxay? Waa adduunyo aad raadinaysid, weliba ku raadinaysid dariiqa sharciye ahi oo waxu dhibaynin, yaa liwajhi illah inaad u bixiso wey. Waxba u dhimaysa arrintaas iyadaa marka wey. Marka isma diidana ahay. Hal ataa cala alinsaani. Marka calaa kulli xaal suuraddan waa dheer tahay, waxaan isku daynaa bal habeenka soo socda insha Allah, maalin soo socota, inaanu gadaal ka soo bilowno oo hal mar haddana aan didino oo aan isku xirno insha Allahu tacaala. Marka waa dheerina caawa. Hada wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.